Goorsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool ee aad kala socoteen Alool Media TV. Qodobada aanu maanta idiin hayno, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn, haddii aan la idmo, ciidamada Ruushka oo joojiyay dagaalkii Ukraine, sababta ka dambeysa baanu idiin haynaa. Midnimada reer galbeedka oo sii yaraanaysa, is-asilaada hogaamiyaha Ingiriiska Boris Johnson iyo sida arrintani guul ugu tahay Ruushka. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa waa mahadnaqii daawadayaasha. Bal magacaaga ka eeg, daawade, in uu ku jiro. Waayahay, taariikhdu waa 7dii Julaay 2022. Ducee qabayaal, mar kale soo dhawaada. Iyadoo dagaalka Ukraine uu horseeday sarakac ku yimi qiimaha batroolka ee Mareykanka iyo dunida oo dhan, wax soo saarka saliidda ayaa ugu sareeya ajendaha madaxweyne Mareykanka Joe Biden marka uu booqdo Sacuudi Arabia dhammaadka bishan. Laakiin Biden iyo kalkaaliyayaashiisa sare way ka fogaadeen in ay qirtaan dhibaatada tamarta adduunka oo horseedaysa booqashadan. Taa bedelkeeda waxay soo xiganayaan arrimo kala duwan oo ay sheegeen in safarkani uu ka turjumayo ama uu ku lug leeyahay. Laga yaabaa caddeynta xiriirka Israa'iil in ay sababaha ay ugu soo horeysiinayaan, joojinta dagaalka Yemen, la macaamilka dowladda Iiraan, wax ka qabashada isbedelka cimilada iyo horumarka xeeladaha la dagaalanka argagixisada. Dhammaan waa qeybo kala duwan oo madaxda Maraykanku ay ku fasilayaan in safarka madaxweyne Biden uu ku lug leeyahay. Haddaad xasuusataan, daawade, waktigii la dilay suxufigii Jamaal Khashoggi, waxaa madaxweyne Biden oo waktiga ahaa musharax uu aflagaado tiro badan uu ku weeraray madaxda Sacuudiga, taas oo dhantaashay xidhiidhkooda hadda taagan. Xidhiidhka Maraykanka intii Joe Biden yimi iyo Sacuudiga ayaa in badan la sheegay in aanu sidii hore ahayn. Xitaa waxaa dhacday in madaxweyne Biden ay telefoonka uu ka qaban waayeyba dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dhammaan arrimahaas ayaa hadda isku soo foolay markaa safarkani uu yimaado ee madaxweynaha Maraykanka uu tago Sacuudiga, taas oo xitaa uu sheegayba in aanu si foolka fool ama si toosoo gaar ahaa aanu ula kulmi doonin dhaxal sugahaas Maxamed bin Salmaan. Ruushka ayaa wax guulo dhuleed ah ka sameyn Ukraine markii ugu horreysay muddo 133 maalmood ah markii loo eego qiimeyntooda, iyaga oo ku dhawaaqay hakin howleed si ay ciidamadooda dagaalku ay dib isugu soo habeeyaan. Inta ka hor, wasaaradda difaaca ee Moscow waxay sheegtay guulihii dhuleed ee cusboonaysiinta maalinlaha ah maalin kasta tan iyo markii ay galeen Ukraine 24kii February. Machadka Darasaada Dagaal oo ah xarun cilmi nafsi ah oo fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegtay in tani ay muujinayso hakin howleed si loogu diyaargaroobo weerar ballaaran kadib markii la qabsaday, bay yidhaahdeen, inta badan gobolka bari ee Luhansk. Ciidamada Ruushku waxay u badan tahay inay isku koobayaan falal weerar oo yaryar, iyaga oo isku dayaya inay dejiyaan shuruudo howlgallo weerar ah oo muhiim u ah oo ay dib ugu dhisaan awoodda dagaal ee loo baahan yahay in ay isku dayaan howlgalladaas hamiga badan uu ugaga jiro. Falanqeeyayaasha ayaa soo jeediyey in tani ay qeyb ka tahay iskudayga Ruushka uu ku doonayo inuu isugu soo diyaariyo dagaal hadda la sheegay ama u muuqda in uu daba dheeraanayo. Kremlinka ayaa sidoo kale soo saaray sharci siinaya awood dheeri ah oo ku saabsan ganacsiga iyo shaqaalaha si dhaqaalaha Ruushka loo dhigo saldhig adag oo uu ka dugsado dagaal xoogan oo muddo dheer socda. Qorshaha Ruushka iyo samir yarida reer galbeedka oo iyagu jeclaa in dagaalka si fudud lagu soo afjaro ayaa khatar weyn ku ah dowladda madaxweyne Zelenski ee Ukraine. Zelenski iyo xukuumaddiisa ayaa hadda soo rumaysanaya in dagaalkan yahay mid lagu siray oo reer galbeedku ugula jirin sidii ay ugu ballan qaadeen bilowgii howlgalka Ruushka. Hadda saacadihii lasoo dhaafay waxaa xilka waayey ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson, ninkaas oo ahaa mabda ahaan ahaa ninkii ugu adkaa afkaarta Ruushka. Is-casilaada Johnson daqiiqada kadib waxaa hadlay hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz oo sheegay in aan la bahdilin Ruushka, balse lagula dhaqma, buu yidhi, soo jiidasho si xalka loogu raadiyo jawi degan oo qabow. Hadalka hogaamiyaha Jarmalka ayaa tusaale ugu filan in midnimada reer Yurub ee wajahaada Ruushku aanay hadda ahayn mid laysku haleyn karo.
Dagaalka Ruushka iyo reer galbeedka waxaa qeyb weyn ka ah suuqgeynta hubka kala duwan oo dhan kasta hubka ay sameeyaan ku tusaaleynayaan u tusaaleynayaan caalamka guulaha ay gaadhaan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen laba gantaal oo ah nooca loo yaqaano High Mobility Artillery Rocket System amaba HIMARS marka lasoo gaabiyo ee uu Maraykanku sameeyo, kuwaas oo ku sugnaa bay yidhaaheen gobolka la isku hayo ee Donbaska bariga Ukraine. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada Ruushku ay sidoo kale burburiyeen laba bakhaar oo ay yaaleen keed rasaas ah. Gantaalada ayaa ah kuwo aada u horumarsan sida Maraykanku kusoo celceliyo, balse burburinta madaafiicdan ayaa noqonaya guul weyn oo ay gaadheen hubka Ruushku leeyahay, waxaanay muujinaysaa awoodda ciidanka Moscow. Gantaaladan ayaa yaalay tuulada Kramatorsk oo ku taal koonfurta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, oo ah bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka militariga ee Moscow kadib qabsashadii gobolkii Luhansk. Waayahay daawade, haddana bal waa markiinii aanu idiin soo xuli jirnay shan magac ama idinka soo xuli jirnay shan magac. Waxaa jira dad badan oo la yaaban qaabka aanu magacyadan usoo xullo. Keliya anigoon toos usii gelaynin, waxaan idiin sheegi karaa in dadkani ay yihiin dadka shuruudaha buuxiyey, shuruudoo ah qofku inuu share gareeyo, inuu commentiga bixiyo, inuu maaragtay ka qayb qaato horumarka oo uu yahay uu ka mid yahay dadka sida tooska ah ugu xidhan warbaahinta Alool. Markaad barnaamijkan share garaysid ee aad commentiga ee aanu aragno magacaagu uuna hor yimaado, markaa macquul bay noqonaysaa shantan magac inaad ka mid noqotid. Balse haddii aanad falcelintaadu aanay saraynin, way adkaanaysaa sidaad uga soo dhex muuqatid maaragtay magacyada. Markaas mar walba waanu jecel lahay, abaalna waanu idinku haynaa garab istaagiina. Fadlan barnaamijyada share gareeya. Waayahay, bal aynu haddaba u gudagalno magacyada dadka. Cabdinuur Idow, Idow, mahadsanid, magac cajaayib ah Idow. Mustafe Aadan Hayaan, Hayaan haya baanu ku leenahay, salaan waanu ku salaamaynaa. Laki Muuse, aad baad u salaaman tahay. Suldaan Galmudug, Galmudug oo dhan baanu salaamaynaa. Suldaanow, aad baad u mahadsan tahay. Rooble Fariid Axmed, Fariidow, intay horta Fariid tahay waabay kaa muuqataayo, sidaad barnaamijka u share garaynaysid way kaa muuqataa. Marka dhammaantiinba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa garab istaagiina iyo sida aad uga qayb qaadanaysaan horumarka. Hadda in yar baynu u jirnaa 50kii K ama 50kii kun ee qof ee ku taxnaa. Si aynu u buuxino 50-kaa inta yara inaga dhiman, waa inaynu barnaamijka faafinayo, asxaabteena la wadaagnayo, ku shukaaminayo, ku qalqaalina, markaasna ay kaalintaas inoo buuxsanto. Markaynu kaa buuxino, si ay maaragtay su-aalihii aada noo soo weydiiseen amaba sida joogtada aad noo soo weydiisaan qaar ka mida aanu uga soo jawaabno. Waayahay, intaas waa barnaamijkii xogtii aanu idiin haynay maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Shan dhacda iyo shaacinta Alool. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.